Markan kale waxay qaadatay ama waxay yeelatay ficilka lassen macno kale. Waa isla macnihii waay, wax badan kuma kala duwana, laakiin markaan ma ahan sidii midii hore Vollverb ma ahan lassen. Lassen waxaa markaan jumladda kula jirto verb kale oo ah reparieren. Lassen waa ficilka koowaad, reparieren waa verbka labaad, waa sida Modalverb oo kale. Ich lasse mein Fahrrad, waxaan u soo ogolaanayaa baaskiilkayga reparieren, in lasoo bedelo. Micnaha waxay tahay baaskiilka meesha hagaajiskan geynaya, waana kasoo tegaya. Ich lasse mein Fahrrad reparieren waxaa laga wadaa waxaan soo hagaajinayaa baaskiilkayga. Af Soomaali ahaan sidaasaa ku habboon. Macnahan waxay tahay waan geynayaa, waana kasoo tegaya. Marka lassen taas waxay kuu tilmaamaya inaad shaygaas geynaysid si loo soo hagaajiyo. Marka ficilka labaad waaye reparieren. Ich lasse mein Fahrrad reparieren oo laga wado waxaan soo hagaajinayaa baaskiilkayga. Marka macnaha ku hoos qarsan waxay tahay waxaan usoo ogolaanayaa ama aan uga soo tegayaa camal ayuu u dhigan tahay markaan lassen. Qaabka ay marka jumladan ugu jirto lassenna waa Modalverb verbenlich waay, Modalverb ahaan ayuu ugu jirtaa oo iyada ayaa ah ficilka Konjugationka sameynayo. Reparieren qeybta u dambeysa ayuu jumlada ka gashay, waayo waa ficilka labaad. Ich waa Pronomen, mein Fahrradna waa Akkusativka waa jumlada. Markan kale lassen waxay la macno tahay u ogolaanshiyo. Ich lasse, waxaan u ogolaanayaa, die Kinder waa dhihi kartaa, meine Kinderna waa dhihi kartaa. Ich lasse die Kinder, caruurta waxaan u ogolaanayaa, länger spielen, inay waqti dheer ciyaaraan. Spielen waa ficilka labaad, lasse waa ficilka koowaad, saa Konjugationka sameeyey. Waxayna jumladan ku mataloosaa sidii Modalverb ahaan oo kale. Okay, markan kale iyadana lassen waa isla tusaalooyinka haddaa soo arkeen oo kale. Ich lasse ihn nicht, aniga asaga uma ogolaanayo, ins Kino gehen, inuu aado shaleemada. Gehen waa ficilka labaad, lassen waa ficilka koowaad, Modalverb ahaan ayuu jumladan u dhisaysaa marka lassen. Okay, ilaa hadda waa isla macnayaashii. Die Mutter, hooyada, lässt, waxay u ogolaatay, die Kinder, caruurta, bis spät in der Nacht, ilaa iyo goor dambe habeenkii, Fernsehen, inay filimka daawadaan. Hooyada waxay u ogolaatay caruurta ilaa iyo wakhti dambe habeenkii inay caruurta filimka daawadaan. Macnaha saddexaad ama qaabka saddexaad ee aan ku arki doono cashirkeenan maanta, lassen waxay markaan ku matalaysaa sida Reflexivverben camal ah. Maxaa laga wadaa? Tusaalahan waa aqbalaad ayay lassen u dhigan tahay macnaheeda. Mein Großvater, awowgeyga, lässt sich, wuxuu aqbalay, operieren, in la qalo, micnaha qaliin in lagu sameeyo ayuu aqbalay ama ogolaaday in la qalo waayo oo qaliinka lagu sameeyo. Marka lassen marka waxay u dhigan tahay aqbalaad. Marka waa awowga qofka la qalaayo, qofka ogolaanayan waa isla isaga. Sidaa darteed asagunbaa la qalayaa, asagun baana ogolaanaya. Waa reflexive waay, waa ficil isku soo laabanayo. Marka sichtan waxaa loo yaqaanaa Reflexivpronomen oo weliba accusative waa. Hadda Reflexivpronomenka wuxuu kala leeyahay dative iyo accusative, laakiin hadda waa accusative Reflexivpronomen. Marka awowga asaga ayaa ah qofka la qalayo, asaga ayaana ah qofka ogolaanaya. Saa darteed wuu isku soo laabanaya isaga. Mein Großvater, awowgeyga, lässt sich operieren, wuxuu aqbalay qaliinka. Tusaalaheena kale, lassen Waa sida tusaale hadda oo kale oo awowga markii hore asaga ayaa ahaa qofka la qalayo, qofka aqbalayan isla isaga ayuu ahaa. Reflexive ayuu sidaa darteed noqday oo lässt sich ayaa loo isticmaalay. Laakiin markaan qofka la qalayo waa ilmaha qaliinka qofka lagu sameynayo, qofka aqbalayana waa waalidka. Saa darteed ma ahan reflexive, ma iskuma soo laabanayo. Die Eltern, waalidka, lassen, waxay ogolaadeen, das Kind, ilmaha, operieren, in la qalo oo qaliinka lagu sameeyo. Waalidka ayaa aqbalay in ilmahooda la qalo. Warkii waa intaas. Marka lassenna markaa waxay u dhigan tahay macno ahaan ama af Soomaali ahaan ogolaanshiyo ama aqbalaad. Cashirkeena ku saabsanaa ficilka lassen intaas ayuu ku egyahay. Waxaan soo wadnaa cashiro badan insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Idinkan waxaan iga rabaa inaad qeybta YouTube-ka aadna gaarsiisaan hadafkeena oo ah ilaa iyo 5000 ama 10,000 iyo weliba TikToka. Waxaan kaloo soo wadnaa cashiro kale. Intaan ku kulmi doono cashiradan cashirada xig, waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiinba fii amaanillah.